Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Milgo Maxamuud Cilmi, iyo barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo barasaab ku-xigeenka ayaan leh Maxamuud Raage, maayirka degmada Gumburaha Siciid Jibriil iyo mas-uuliin kale ayaa goobtaasi markii wafdigaasi gaadhay soo indheindheeyey goobihii khasaaraha uu ka dhacay 2 maalmood ka hor oo roobkaasi uu ka da'ay degmada Gumburaha, xarunta gobolka Hawd, taasi oo ay soo kormeereen mas-uuliyiintaasi khasaarihii ka dhashay roobabkaasi lixaada leh ee dabeelaha watay iyo dadweynihii goobtaasi ku barakacay. Goobtaasi waxaa iyaguna ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo isaguna dadkaasi uga duceeyey in Ilaahay arrintaasi ay ka soo kabtaan, isagoo u diray mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay qayb lixaadle ay ka qaadato.
Waa arrin dabiici weeyaan, laakiin de inaynu saa kala dadkii dareenka la dareen qaybsanno oo waxay xanuunkaa iyo waxyeelada gaadhay waa arrin muhiima weeyaan, lala isgarab taagaa. Waxaana loo sheegayaa dad badan oo agoomaa iyo dad aad u jilicsan inay waxyeeladu ku dhacday. Markaa waxay tahay in siday u kala horreeyaan amba ay u sii kala liitaan in wax loola soo gaadho waa muhiim weeyaan. Rasaabka ilaa shalayba waa joogay, waan ka warhaynaa xubnihiisu maantana way ku soo noqdeen, waana dareenka in dadka la qaybsadaan. Annana saasun baanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu idiin soo gaadhnay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka in awal khayr qaba Ilaahay u celiyo. Waa mar haddaan waxyeelo kaloo nafeedna aani jirin, dhaawac baa la sheegayaa, kuwana Ilaahay habowga dhayaanu leenahay, waynu ducaynaynaa. Marka insha Allah khayr baynu isku rajaynaynaa. Dowladda iyo ciddii alla cidday qusayso waxaanu leenahay arrintaa halkaa ka dhacday ha laga soo jawaabo, dadka waxa lala soo gaadho.
Waxaan joognaa magaaladii Gumburaha. Waxaa safar degdega ugu soo baxday oo nagu soo gaadhay Wasiir Milgo Maxamed Cilmi. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa, iyadoo habeen hore daraad galab ay duufaani ka dhacday, shalayna annagu aanu booqasho ku nimi oo aanu aragnay khasaarihii soo gaadhay, maxay toy Gumburaha dadkii deganaa, iyadoo aan khasaare nafeed jirin sidaa uu sheegay maayarku. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida dhegaha fudud aad uga soo jawaabtay ee aad ugu damqanaysa dadkaaga. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabadna saasay dadkeeda ugu dheganugushahay uguna dheganuglaan doontaa insha Allahu. Shalayna ballanqaadkii aan samaynay waxay ahayd xukuumaddu wixii ay ka qaban karayso insha Allahu inay ka qaban doonto. Hordhaceediina maanta wasiirkii baa inala jooga, isagoo iyadoo inala qiimeynaysaa wixii aynu inagu shalayta qiimaynay, iyaduna indhaheeda ku arkayso, oo qofku marka war la siiyey iyo marka uu indhihiisa ku arko waxa weeye waxay u kala leedahay, maxay tahay, qiimeyn gaara bay u kala leedahay. Suldaankii baa inala jooga, Suldaan Axmed Suldaan Barre, oo isaguna soo gaadhay, isagoo isaguna dareenkiisa dadka la qaybsanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qadar Allahu maa shaa facal weeye waxa dhacay, masiibo wax.
Sidoo kale wasiirka ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, isaga oo soo gaadhay muddadii yarayd ee hawshani ay dhacday, isagoo soo indheindheeyey iskuulaadkii iyo guryihii dadweynuhu ay ku barakaceen intaba.
Barwaaqo kastoo dhacdana way leedahay caqabado yimaada. Waxa weeyaan dhibaato badan may dhicin, alxamdulilaah, oo dhibaatadee nafi ku gooda ama ku dhaawacantaa may dhicin. Waa Ilaahay mahadii. Waxa burburay waa hanti, hantidaasoo weliba u badan dadka nugul hantidoodii. Halkan aanu iminka taagannahay waxa weeyaan waa iskuulkii Gumburaha oo xaqiiqdii dhibaato badan isagana soo gaadhay. Waxaa jira madrasadii, waxaa jira guryo badan oo dad agooni lahaayeen. Waxaan maanta u imid oon madashan u joogaa waxa weeyaan inaan u guurgalo, assessmentna ku sameeyo waxyaabaha dhacay iyo sidii aynu uga una weliba ula kulmo guddidii gobolka ama guddidii degmada, si aan uga wada hadallo, isula eegno waxyaabaha dhacay iyo sidii aynu uga xal ugu heli lahayn. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba, waxaan maanta halkan u imid inaanu ka jawaab celinno masiibada dabiiciga ee dhacday, sidii aanu wax uga qaban lahayn, sidii dadka iyagaa dhibaatadu ku dhacday aanu ula soo gaari lahayn tabashadooda. Diyaarna waanu u nahay insha Allah. 24-ka saacee soo socdana jawaab waad helaysaan.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Gumburaha.